Dagaal aad u qaraar ayaa goor dhoweyd ka qarxay mar kale aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ciidamada SNM ay isku diyaarinayaan in ay guluf ka qaadaan si ay uga baxaan aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde. Dadka ku sugan magaalada Laascaanood iyo aaggeeda ayaa xilligan oo ay isku diyaarinayaan salaada Jumcaha waxaa si toos ah ay u maqlayaan madaafiicda iyo rasaasta la isweydaarsanayo. Dagaalkan ka dhacaya aagga bariga ee saldhigga Gooja Cadde ayaa waxaa ka dambeeyay oo soo qaaday ciidamada SNM ee naflacaariga ah. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay dhankooda sheegayaan in aysan jirin dhaqdhaqaaq gaar ah oo iyagu ay sameeyeen. Taas beddelkeed, ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay ka jawaabeen isku dayada naflacaariga ah ee ciidamada SNM ay sameynayaan. Waxay sidoo kale gebi ahaanba meesha ka saareen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa tooska ah ee ay sameynayaan ciidamada SNM. Aaggan bariga ka hor dagaalku inta uusan ka qarxin waxaa jiray madaafiic kooban oo la isweydaarsaday. Waxaa se xigay madaafiicdaas in ugu dambeyn dagaal toosa u dhacay. Dagaalkan ayaa sarkaal ka tirsan ciidamada xaquudirirka SSC waxa uu Warqabad TV u sheegay in ciidamada SNM ay u muuqdaan in si weyn ay u soo abaabuleen, isla markaana ay qorshe badan geliyeen dagaalkan iyo qaabkii ay u xoojin lahaayeen. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay xoojinayaan awoodooda waa iyo sidoo kale dhammaanba ciidankooda. Wuxuuna sheegay in markii ugu horreysay dagaalka ay ku bilaabeen hubka waaweyn ee garabka laga tuuro ee loo yaqaano baasuukaha iyo dhowr qori oo kale oo nooca garbaha laga tuuro ah, taas oo ay sidoo kale ka barbar dagaalamayaan maanta gaadiidka hubka noocyadiisa kala duwan ay saaran yihiin. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxay inoo sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacayay inta badan ay dib u dhigeen hubka gaadiidka saaran, sabab la xiriirta in dhowr jeer gaadiid iyo gaariyaal dagaalka ay ku soo galeen laga gubay, oo maalmihii dambe ay ciidamo lugta ama infantry oo keliya ay ku dagaalamayeen. Maantase xaalku sidii hore waa iska bedelay oo waxaa lasoo warinayaa in ay adeegsanayaan hubka gaadiidka la saaro, isla markaana ay si toosa u qaateen go'aanka ah in ay toos u noqdaan xubno kaga qayb qaadanaya howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee dhinacyadu ay sida gaarka ah u qaadanayaan, iyadoo mar walba lama huraan ay tahay in la meel mariyo go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Go'aanadan iyo tillaabooyinkan ayaana waxa ay yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya marka la fiiriyo xaaladaha deegaanka, culeysyada kala duwan ee dul saaran iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya, iyadoo arrintan ay u muuqato inay tahay mid saameynteeda leh, baaxaddeeda leh, culayskeeda leh, isla markaana ay dhinacyadu ka jawaabayaan. Ciidamada xaqudirirka SSC waxay sheegeen in hadda dagaalku uu si toosa u socdo, isla markaana dhinacyadu ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo hadda saraakiishu waxay sheegeen inaysan xaqiijin karin khasaaraha dhinacyada kala gaaray ama khasaaraha rasmiga ah ee ay gaarsiiyeen ciidamada SNM. Waxay saraakiishu sheegeen in aysan jirin ilaa iyo hadda labada dhinac mid horumar sameeyey, dagaalkuna uu aad u culus yahay. Sargaalkan Warqabad TV la hadlay waxa uu sheegay in SNM ay dagaal ahaan maanta aad isku soo abaabuleen, isla markaana ay dareemayaan dagaalkooda iyo qaabka ay u soo xoojiyeen. Waxa uuse sheegay in ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay yihiin kuwa mar walba ka awood badan kuwa kaga horeeya arrimaha dagaalka iyo kuwa sida tooska ah u jabinaya tallaabo walba iyo go'aan walba oo ay qaataan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxay hadda si cad u sheegayaan inay joogaan xilligii ugu habboonaa ee ay ka jawaabi lahaayeen dhammaanba isku dayadan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Go'aamadooda iyo sidoo kale isriixriixooda ayaana waxa ay yihiin kuwa meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhaqamada kala duwan iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay si cad u rajaynayaan in dagaalkan ay soo afjaraan, waxayna u arkaan marka la fiiriyo qaabka ay SNM u dagaalamayaan, caruurta naflacaariga sida loo soo abaabulay, hubka culus ee ay maanta ugu dambeyn kaydkoodii la soo baxeen, in aysan dib u dhigan gaadiidkoodii dagaalka.
Oo gebi ahaanba gaadiidkii dagaalka ay xabadda soo geliyeen. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo waxay ka dhigan tahay in ciidamada SNM ee naflacaariga ahaa ay soo wada baxeen, islamarkaana ay si toos ah doonayaan in ay uga jawaabaan dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh marka la fiiriyo xilligan iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa hadda waxay si toosa ugu jiraan xiliyadoodii ugu fiicnaa, waxa ay qaadanayaan waqtigoodii ugu muhiimsanaa, waxayna si cad bannaanka usoo dhigayaan guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan iyo sidoo kale qorshayaashooda u muuqda inay yihiin kuwo marnaba aan la dhayalsan karin. Waxaa saraakiishu ay inoo sheegeen marka la fiiriyo qorshahan ciidamada SNM ay soo degeen, haddii maanta la jebiyo oo sida hadda ay u socoto garabka waa dhulka jilibka loo sii dhigo ee laga adkaado, laga gubo gaadiidka, islamarkaana looga adkaado furimaha dagaalka, in ay tahay meeshii ugu dambeysay. Mar haddii hubkii cuslaa ee kaydka ugu jiray maanta bannaanka lasoo dhigay, mar haddii gaadiidkii dagaalka lasoo safay, mar haddii caruurtii oo dhan lasoo gubay oo xabadda lasoo geliyey, culayskoodii ugu badnaana ay isugu geeyeen aagga bariga, haddii la jebiyo waxay noqon doontaa kama dambaysta marka ciidamada SNM ay isdhiibi lahaayeen oo qoryaha ay kor u taagi lahaayeen. Waxayna saraakiisha xaqudirarku ay xaqiijiyeen in maanta ay waajibaadkaas iyo shaqadaas gudanayaan, ayna ku qasbi doonaan ciidamada SNM inaysan ka dhex bixin gudaha saldhigga Gooja Cadde oo halkaas ay ku jiraan waqtigoodana ku qaataan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa isku dayey waayihii lasoo dhaafayba in ay ka soo baxaan godadka iyo sidoo kale boholaha Gooja Cadde ee ay ku jiraan. Waxaase bannaanka taagan libaaxye loo carbiyey in ay madaxa ka wada toogtaan, iyadoo dhinacyadu ay qaateen ilaa iyo hadda inta la ogyahay go'aamo iyo tillaabooyin wax ku oola, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale culeysyada baaxadda leh ee aagagaas ka taagan. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa u muuqda inay yihiin kuwo aan marnaba wax laga qaban karin, islamarkaana si toos ah bannaanka usoo dhigaya dhibaatooyinka iyo sidoo kale holacyada rasmiga ah ee ay gudaha ama lugaha kula jiraan. Muuse Biixi waxaa hadda si toosa uga soo horjeestay bulshadii magaalada Boorama. Dadka Boorama waxa ay afcad ku leeyihiin ma kasii mid ahaan karno nidaam iyo maamul jifo gaar ah ay leedahay, ma kasii mid ahaan karno, go'aanna kuma yeelan karno cid gaar ah oo u muuqata inay iyadu si toosa u qaadanayso go'aanada, mana yeeli karno maamul beel leedahay in beel kale lagu maamulo. Muuse Biixi waxa uu ahaa ninka bannaanka soo dhigay islamarkaana xaqiijiyey in jifadiisa iyo sidoo kale marka la fiiriyo jifooyinka kaleba ay ku kala duwan yihiin arrimaha tooska ah ee xilligan dul hoganaya. Waxaana si toosa ay dhinacyadu u sheegeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee dhinacyadu ay qaadan lahaayeen go'aanadooda kala duwan, taasoo u muuqata inay tahay arrin xilligan saameynteeda leh. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka ugu dambeeya ee dagaalkan ka qarxay bariga Gooja Cadde iyo sidoo kale jabka la gaarsiiyey ciidamada SNM.